Suuratu Takwiiri, suuradda lagu magacaabo Takwiir, Attakwiir suuradda lagu magacaabo waa waxa weeyaan min baabi tasmiyati albacdi bismi lkulli calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, oo waxaa lagu magacaabay lafdi ka mid ah ee suuradda ku dhex jira ayaa suuradda dhan lagu magacaabay. Makiyatun, suuraddaani magaalada Maka ayay kusoo degtay. Magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Suuradahaas Maka kusoo dhegdegayna waxaa u qaaliba Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo in ay dadka Ilaahay baraan awooddiisa iyo khalaa'iqdan asalkoodii iyo bacsi iyo xisaab iyo janno iyo naar inay jirto ayaa dadka lagu baraa. Suuradaha madanigana inta badan axkaamtii uu dadku ku mucaamaloon lahaa ku dhaqmi lahaa ayaa ku badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida ashamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cudilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat waida asuxufu nushirat waida asamaau kushitat waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uslifat calimat nafsu maa axdarat. Halkaasaa jawaabta idaada dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo, qoraxdii waxaa laga dhigayaa sida salli la duuduubay oo kale ayaa la duubanayaa, markaasaa naartaa lagu badinayaa, kuleylkeeda lagu siyaadinayaa, lagu daray. Waidaa waqtigii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, xidigihiina waa soo daadanayaan, ila samadii o dhan waaba la bedelahayaa. Waidaa waqtigii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, buurihiina ay dhaqdhaqaaqaan oo ay meeshii ka socdaan oo dhalaalaan. Waidaa waqtigii alcishaaru halihii 10 biloodka ahaana cudilat la layaco, halihii 10 biloodka ahaa layaco, geelii ugu jeclaa dadku ay carabtu geela jeclaayeene nuuca haddana 10-ka bilood oo hadda dhali rabaa loo jecel yahay, kaas markaas oo laiska layaco adduunyo wixii loo jeclaa geeli waa iska calaa sabiili lmithaale, wixii la jeclaay oo dhan la halmaamo oo ay kaga weynaato, maxaa la kulmi doontaa maanta? Waidaa waqtigii bira alwuxuushu wuxuushtii duurjoogtiina xushirat la kulmiyo, wuxuushtii xoolihii bahaa'imtii wixii duurjoog ahaa ee markii hore kala dhuuman jiray, ee markaasi midba mid uu ka carari jiray, ee iscuni jiray, ee isdili jiray, yaa hal meel lagu soo kulminayaa, mid mid fiirinhayana lama arko. Waidaa waqtigii alwuxuushu wuxuushtii xushirat lasoo xashriyo oo la kulmiyo. Waidaa waqtigii albixaaru badihiina sujirat la huriyo, badihii baa inta la huriyo dab laga dhigaa, markaasi waxa weye naarta lagu siyaadinayaa. Waidaa waqtigii alwuxuushu wuxuushtii xushirat la kulmiyo. Waidaa waqtigii albixaaru badihiina sujirat la huriyo. Waidaa waqtigii annufuusu nufuustiina zuwijat la xiriiriyo, nufuustii baa la xiriirinayaa oo naf kasta jasadkeedii baa lala xiriirinayaa, qurinat biajsaadiha wey. Nufuustii waa la xiriirinayaa oo mid kasta waxaa lala xiriirinayaa jasadkeedii bay la xiriiraysaa. Waidaa waqtigii almaw'uudatu midii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, gabadhii markii gaaladii waxa weeyaan dhaqankoodu waxay ahayd ee jaahiliyada ahaa in ay gabdhaha nolol duugaan oo yidhaahdaan sharafteenna ayay muxuu ahaa dhulka ku dhifanaysaa oo sharafteenna intay ku dili lahayd, sharafteenna ku cayaari lahayd, markaa oo nin aan u qalmini uu markaasi ay u adeegi lahayd, markaa anu aan sharaf dhici lahaa, waaba noloshaan ku duugayaa. Haddaan nolosha ku duugo, wuxuu ay aaminsanaayeen nolosha haddii lagu duugo inay biti leedahay oo markaasi waxa weeye oo dad iyo dunyaba u hodmahayo, haddii ay u noolaatana inuu khasaarahayo, saasuu aaminsanaayeen. Marka Ilaahay maalinkaas wuu weydiinayaa: maxaa lagugu dilay, maxaa lagugu nolol duugay, maxaad mutaysatay ayaa laleeyahay. Qofkiina waa la weydiinayaa isagana markaa waxa weeye sidaa nolosha ugu duugay.
Waidaa waqtigii almaw'uudatu kuwii la nolol duugayna su'ilat la weydiiyo biayi dambin dembigeebaa qutilat lagu dilay. Gabadhaas bal dembiga ay mudatay in lagu dilo nolosha lagu dugo saqiirta ah in waqtiga la weydiiyo. Waidaa waqtigii asuxufu suxuftiina nushirat la fidiyo, suxuftii laga qoray ee qof la arkaba saxiifa laga qoray ee lasoo fidiyo la tuso. Waidaa waqtigii asamaau samadiina kushidad la diiro, samadii waa diiran tahay, wax calaamaha ma laha, wax markaa waxa weeye malaa'ig baa iyo inta la dildilaaciyey bay malaa'igi kasoo albaabyo loo furay oo malaa'igi kasoo degoonaysaa. Waidaa waqtigii buu yidhi aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la huriyo oo huritaankaba ay hadda huraysa loo siyaadiyo. Waidaa waqtigii aljannatu jannadiina uslifat lasoo dhoweeyo oo dadkii mu'miniinta loo soo dhoweeyo. Calimat nafsun nafi markaas waxay ogaataa oo ay ogaatay maa camal bay ogaatay oo axdarad ay soo xaadirsatay. Wax alla waxay shaqaysatay maalintaasay naftu ogaanaysaa. Maalintaas naftu xaqiiq ahaan cilmi xaqiiqaaba waxay ku ogaatay inay tahay mustaqiima iyo inay tahay mid markaasi qalloocnayd oo adduunyada wax waddo xun ku socotay inay waddo fiican ku socotay, halkaasay xaqiiqada maalintaasi ku ogaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, laada zaa'ide ka dhigee, falaa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi kuwii librahayay baan ku dhaaranayaa, bilkawaakibi alkhunnasi xidigihii librahayay. Waa xidigaha dhaca, xidigaha qaarna ma dhacaan, qaarna way dhacaan, qaar waa socdaan, qaar ma socdaan, qaar way gudbaan oo markaa waxa weeye intay ka soo baxaan dhanka bari bay dhanka qarbi bay u dhacaan, qaarna markaasi samada muxuu ahaa intay meel kore yimaadaan bay meeshoodii haddana ku laabtaan. Marka way kala bedelan yihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay kuwa la yidhaahdo marka kuwa dhaca oo xidigaha dhaca oo loo yaqaano Zuxal midka la yidhaahdo iyo mid la yidhahdo Mariikh iyo Zahra mid la yidhaahdo iyo Cutaarid mid la yidhaahdo, oo xidigahan magacyadaas leh oo iyagu dhacaan intay dhinac ka soo baxaan dhinac kale oo dhacaan. Ilaahay wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi waidaa waqtigii uu yidhi falaa uqsimu waan ku dhaaranayaa dheh, bilkhunnasi baan ku dhaaranayaa kuwii librahayay, bilkawaakib alkhunnasi baan ku dhaaranayaa, aljawaariyi waxaan ku dhaaranayaa kuwii soconayay, alkunnasi waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi shafka markaasi dhulka ku hayay. Alkunnasi waxaa looga jeedaa kuwii markaasi shaf xaaranayay oo meesha uu ay fadhiistaan ku daahayay. Xidigaasi meesha galabta uu ka muuqday marka qoraxdu dhacday buu muddo ku daahayaa, ama dhowr bilood buu halkaas taagan yahay, oo markii dhowrka bilood oo kale, lixda bilood oo kale marka la gaaro haddana dhanka kale u wareegahaya. Markaasuu kuwii shaf xaaranayay oo kale, oo sida geelu markuu meel fadhiisto, neefka weyn oo xoogga leh oo markaa waxa weeye meel fadhiista sida ratiga duqaah oo kale, meesha uu shafka ku xaarxaarto ee uu kululaysto qandaca ka dhigto kama kaco ilaa waqtigi ilaa waabarkii. Kuwii sidaasoo kale u shaf xaaranaya oo shafka intay meel dhigaan ku daahayay meeshaas, taasaa marka kunaska looga jeedaa. Aljawaari soconahay, alkunnasi ee haddana shaf xaaranayo meesha ay degeen ku daahaya, haba meel degahayay, kuwaasaan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay. Waleyli baan ku dhaartaa idaa waqtigii cascasa uu mugdiyoobo, habeenku markuu mugdiyoobana Ilaahay wuxuu yidhi waan ku dhaartaa, oo nafci badan buu leeyahay mugdigaasi uu dadka makhluuqa u leeyahay. Wasubxi subxi baan ku dhaartaa idaa waqtigii tanafasa uu neefsado, yacni markuu waabaryo oo xaggii xagga markaas u fido ayaan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay. Waa markii dee nafcigiisa la ogaaday oo dadku ay mugdigii ka baxeen oo ay iftiinka u baxayaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartaa mar walba dadka waxyaabaha makhluuqiisa, waxyaabaha nafciga badan buu ku dhaartaa. Innahu qur'aanku, intaasaan ku dhaartay, innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiis weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan. Ilaahay wuxuu intaa ugu dhaartay in qur'aanku uusan ahayn jinni wuxuu keenay iyo Wax shayaadiini ay malaa'igta ka soo xaday oo soo dhegaysatay oo kuhanada ay dhegahooda ku shubeen oo kale iyo waxaas ma oo kale inuusan ahayne, rasuulkaana waxaa looga jeedaa waa malakul Jibriil, malag rasuul oo Ilaahay soo diray qowlkiis weeye, kariimin ee wanaagsan Qur'aanku, oo malagaasaa Ilaahay aaminka ah baa Ilaahay usoo dhiibay. Markaasuu wuxuu ku shubay axadkii loo soo diray oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Innahu laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin ee wanaagsan, dii quwatin, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibkaa agtiisa, rasuulkaasoo makiinin haddana dii makaanatin, sharaf u saaxiib ah, rasuul sharaf leh oo qawi ah oo Ilaahay agtiisa xoog Ilaahay uu siiyey leh, rasuulkaa isaga ah ayaa Qur'aankan loo soo dhiibay. Rasuulkaasoo mudaacin la adeeco oo mid la adeeco ah, suma markaa kadib amiin thama dhe mudaacin thama makaankaas laga adeeco, rasuulkaasoo mudaacin la adeeco thama meeshaas oo samaawaadka ah. Samada waxaa lagu ishaarayaa samaawaadkaasi uu markaa ayuu wuxuu ka yahay mudaac, mid la adeeco ka yahay, malaa'igta madaxdeedu ku jiraa, ru'asaa malaa'ikati buu ku jiraa. Marka rasuulkaasoo mudaacin la adeeco sama meeshaas oo samaawaadka laga adeeco, ahlu samaawaad ay adeecaan, rasuulkaasoo amiinin ee aamin oo mid la aaminay ah. Wamaa saaxibukum, saaxibkiinu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala oo Nabiyullaahi Maxamed ma ahaanin bimajnuun, mid waalan ma aha. Saaxibkiinu ma waalna ee waxa weeyaan qof waalanina aayadahan iyo Qur'aankan iyo caqligan iyo iskuma toosin karo. Walaqad ra'aahu, wuxuu yidhi walaqad ra'aa, nabigu wuxuu arkay, hu Jibriil ayuu arkay, bil ufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini, almubiini ee caddayd oo jihadii markaasi xagga sare ahayd. Bilufuqi almubiini, almubiini wahuwa alaclaa weeye oo albayini, almubiini, albayini ee caddayd, wahuwa alaclaa waa dhanka sare, binaaxiyati almashriqi, dhanka xagga marka qorax ka soo bax oo dhanka oo xagga sare ah ayuu ka arkay baa la yidhi. Sida Jibriil ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii hore uu Qur-aanka kusoo dejinayay iqra bismi rabbika uu dhahayo uu arkay, mar kale ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil oo suuradiisii leh. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wamaa huwa nebigu muusan ahaanin cala alghaybi qayb bidaniinin mid ku bakiila ma muusan ahaanin haddii daad la akriyo. Bidaniinin haddii la yidhaahdana bimutahamin mid lagu tuhmaysto qayb ma aha. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybka loo sheegayo mid intuu bakiilo ku bakiilo qayb qariya qaybna sheega ma aha. Ama bidaniinin oo da la akriyo oo mid lagu tuhmaysto qaybka inuu wax khiyaansado ma aha. Wamaa huwa Qur-aankuna ma ahaanin biqowli shaydaanin, shaydaan qowlkiis ma ahaanin, shaydaanku rajiimi naxariista laga dheereeyo la rajmiyey qowlkiis ma ahaanin. Fa ayna tadhabuuna, waxaa la yidhi xaggee baad aadaysaan. Fa ayna tadhabuuna, xaggee baad aadaysaan. Dadkii Qur-aanka diidanaaba waxaa la leeyahay fa ayna tadhabuuna, fa biayi dariiqin taslukuuna fii inkaarihi fii inkaarikum alqur'aana wa icraadikum canhu. Waddada aad u qaadaysaan inkaaridda Qur-aanka aad inkiraysaan iyo jeesashada aad ka jeesanaysaan, xaggee baad ka keenaysaan waddadaas? Ilaan waa majnuun, wax suuragala ma aha, waa saaxir, wax suuragala ma aha. Waxa weeye Qur-aanku waa kuhaano, nebiguna waa kaahin, waxba waxaas waxaa la yidhi adinkaa isku bushiyeen, ogaateen inaanu waxaanay kahaano ahayn. Ila kuwiina kahaanada ahaa ayaad maxay ahayd keensan lahaaye, waa idinku jiraan kuwo kuhaano ah oo kitaab gaablowye ah oo suxaro ahi, ayagu waa la imaan lahaayeen haddii uu yahay markaasi qowlu saaxir iyo qowlu majnuun iyo waxaa hadduu yahay. In huwa maa huwa Qur-aanku muusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin. Dikrigaasoo lilcaalamiina caalamka u sugnaa, caalamka waana uu waxa weeye lagu waaniyo kuwana qaata weye. Liman shaaa qofkii doona ayuuna u yahay, lilcaalamiin uu yahay, liman shaaa qofkii doona ayuu waana u yahay, oo minkum adinka idin ka mid ah, an yastaqiima inuu toosnaado.
Qofkii doonaya inuu toosnaado ayuu Qur-aanku waana u yahay. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan alistiqaamata cala alxaqi ma dooni kartaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono, idinla doono mooye. Istiqaamada xaqa lagu toosnaado adinku iskama keeni kartaan inuu Ilaahay idinla doono mooye. Ilaahay weydiista weeyaan. Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigeedii ahaa. Wallahu subxaana.